Dhexdooda ka dhaco. Nabadgelyaan rabnaa inaan ku tagno, nabadgelyaan rabnaa inaan ku baadi doono. Way naga habsaamasaa dekadu, way naga habsaamasaa Sanaag tegitaankeedu haddii aan Jamaal la dooran. Waa qodobada iyada adeer, saasaan kugu caddeynana. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa garaadkan ma kii salamadooba mise waa kii Dhulbaantaha?
War miduu yahay meeshiisaa jooge.
Nadar waa dadku say kala usoo qofku hadduusan hadlin oo ku xishmeeya waa la xishmeeya. Garaad, may maqashaa?
Waa ku maqlaya de, maanta dhan idinkun baa doodayay de, markaa iska kiindaayay.
May garaadka adigu garaadkaagu muxuu ahaan? Haddan waxaanu arkaynaa reero badan baa garaadale, marka garaadkanaad wadataa waa kii?
Waa suldaankii.
Waa ka sawirkiisu meesha ku yaala.
Labada magaraada yeelan kartaa niyo.
Ma weli waa soo qortaan.
Waxaan ku yidhi.
Garaad, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
North East ma ka mid tahay?
Anigu waxaan ahay sawirka meesha ku yaalla.
Oo Garaad Cali Shire miyaa?
Ahey.
Waa Suldaan Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire weeye.
Siida, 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 siida.
Anugu labadaba waa wataa.
Siida waa taageer musharaxaaga iyo meeshaad u socoto iyo maamulkan soo koob koob adoo mahadsan.
Anigu khayrun baan u rajeeyey iyo in Ilaahay maaragtay mid socoto ka dhigo, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haddaan sida sharciga soo raaco, dee anigu waxa weye waaba tii la yidhi laguma baahna. Haddaan ahay qoyska waa lagaa maarmay, waa tii laygu yidhi. Marka anigu waa u duceeyoon, ducadaasaan kaga tegey. Waa idin salaamayaa.
Ninkan waa isamkii asalka ahaa. Ducadaada Allaha ku aqbalo. Waaya, waxaan rabnaa in wada tijaabino dadka meel saaran oo dhan. Yaa ii hadhay?
Ma hadli karaa?
Soo qaylinaya baa siiso.
War kan iska kan waa falaad waa waxa weeyaan waa qolyahan meega qaato oo meeshii meegii buu doonaya inuu qaato. Wallahi anaa ku dhahay waa meeg buu rabaa inuu qaato.
Niyow, cid dadka adiga kula fekerkaa si kastay meega u qaataan, waxa weeye iyagu waa ku soconayaan, laakiinse qofkii fekerkiina ama idhiidina ka soo jeedaa waa nooc kale ni horta waxa weeye
Ilaa hadda cuqdad baa kaa guuxaysa. War bal hadal miya.
waxba igama guuxayaan, waxba saaxiib igama guuxayaan. Laakiinse meeshan waxaan uga jeedaa xoogaa cadaalad darro ah oo dadka wixii bahasha xagga moogtahay ku dhilaya baa aad looga taageeraa, waana muuqataa qolkaagu qol isqariya maaha. Laakiinse waa Ilaahay mahadii haddaanu ilaa haddeer joogno oo aanu nalooba ogol yahay inaanu hadallo. Taas waa taa. Talabaad waxaan kuu sheegayaa, hadda inankii meesha ka baxay oo la odhan jiray Maxamed Bashiir, waxaan umaleynaya waxa u qornaa ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac Bashiir. Ninkaasi Maxamed Jaamac, horta sideedaba mid iskuma diidanin maamulku.
Maxamed Jaamac intuu hadlay buu cararay.
Ma wuu joogaaye. Maamulku sideedaba
Inaadeero, professional noqo inaadeer, 5 minutes inaadeer.
Sida sida sida.
Insha Allah.
Maamulku sidiisaba waxa weeye qofka taageerana waa noqon karaa, mucaaradna ciduu doonu taageeri karaa, laakiinse waa inay ka muuqataa qofkan inuu waqooyi galbeednimada aaminsan yahay. Cabdisaaq Khaliif buu taageeri karaa, Jamaal buu taageeri karaa, Firdhiyuu taageeri karaa. Intaa waa inay shakadiisu dhaafsanayn. Qofka uu taageerayana waa inuu wax uu ku taageerayo sheegaa, ku diidayana dhaliisheeda waa inuu sheego ku diidan yahay. Laakiinse meeshan hadda ninka la yidhahdo Maxamed Jaamac hadal hore oo uu mar hore meesha ka hadlayay waxaa ka muuqatay hadalladiisa sida Hindidii u hadlayay. Anagu laba magac baan bixinay: kuwa galbeedka naga xigana horgalayaal baan u naqaanaa, kuwa beriga naga xigana Hindi baan u naqaanaa. Hadalladiisu hadallada Hindida way ekaayeen. Hadalku mar dhaweyd uu meesha ka sheegayey, marka waxaa ka muuqata hadalkiisa inuusan waqooyi berinimadaba aaminsanayn. Hadda hadalku meesha ka soo galayna nin buu iska taageersan yahay, wuxuu ku taageersan yahay iyo qodobada uu qaban karo meesha ma sheegin. Ila dadku ciyaal ma nihin oo innagii banu nahay. Oo Jamaal ninka la yidhaahdaa anigu waxaan u aqaanaa nin reer waqooyi barya, waxaan u aqaanaa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana u qalma meeshan inuu hogaamiyo.
War bal shaashada garaaca dadka hoos jooga idinkoo mahadsan.
Laakiinse ma joogaa, ma la joogaa xilli Jamaal meeshan dhaqaajin tareenkan xilli uu dhaqaajin karo?
Hal mar gacanta saara.
Ma joogaa? Waa maya. Waan sababaynayaa cidda aan taageersanahay oo meeshan dhaqaajin kartaa, waayo waa Firdhiye. Iyadana waan sababaynaya. Waa in qofka markaan wax taageerayo waa inaan iibshaa wax macquula oo dadkay daawanayaana ay yidhahdaan waa area socon karta.
Kaan diidayana waxaan ku diidaya waanaan sheegi karaa, laakiinse hebel hala doorto, halkanuu keenayaa, diyaaraduu soo dejinayaa, Ingiriisku ku hadlaa, waxaa uma baahnin oo de iska waxa weeye dood ma dhalaysaa. Kow, Jamaal wuxuusan ugu qalmin baan sheegaya. Inkastoo dadku reera yihiin, hadda marka ninkan wuxuu ku celceliyey Cabdirashiid, ninka leedo gudoomiye Cabdirashiidna wuu dhaliilay oo wuxuu yidhi meesha ma tegi karo. Jamaalna wuu taageero, wuxuu yidhi isagaa keeni karaa. Jamaal siyaasadda Sanaag iyo cidda uu maanta taageerada inta ku haysto waan gareemi karnaa. 11-kii wiil oo Dubayso oo xildhibaanada Laascanood caawa lagu dartay buusan hayn. Iska badaa inuu cid kale meesha ka Sanaag kale iyo Badhan iyo Dhaqaar iyo gaadho ma tegi karo. Dadku waa qabiilooyin. Haddii la rabo socodsiinta Waqooyi Bari oo reer Sanaaga, ninka socodsiin kara oo 100% gaarsiin karaa ilaa iyo Laasqoray waxaa mudan Cabdirashiid, number one. Cabdirashiid waa nin Cumara. Cumar waa nimanka Laasqoray dega oo
Igu xeji, igu xeji qabaal.
Waa ninka Laasqoray dega, waa reerka ballaaran oo Sanaag.
Fadlan Saynabay, muud gal. Adiga iyo adiga codka shacabka waa dhexgalayaal baad noqoteen, ceeb weeyaan, hayna ceebaynina, muud gala.
Igu xeji inaad argacaliye mar dambe hadli.
Dadku waxa weeye waa hadalku waa way kala goyeen.
Meeshay bargaranayaan qabaan.
Beeluhu marka hoos loo daadegana, Jamaal iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid, Cabdirashiid baa Sanaag taageero ku haysta. Cabdirashiid reer Sanaag buu soo shaqeeyey, maamulka Puntland markii lahaa buu soo shaqeeyey. Hadeer buu shir ku soo qabtay oo Damala Xariga waatuu shirka kusoo qabanayay oo 200 iyo 300 oo ergada Warsangeli isku keenay. Laascaanood sida uu ugu ergooyinka ugu hayo iyo saameyntu Warsangeli ku dhex leeyahay baynu garanaynaa. Waa nin Cumara oo ninkan Jamaal yado ka laandheeraysan, waa ninka dhulka loo socdo oo dekada ilaa Ceerigaabo oo magaalada la haysta degan. Jamaal ninka leedaa waa nin Dubaysa, waa 90% Dubays ama 50 50%, 50 Dubays Puntland bay jiraan oo dhinaca Boosaas iyo xaggaasi jiraan oo waqooyi bariba maaha, waa reer Puntland. 50-ka kale oo gobolka Sanaag ku jira ma taageersana Jamaal oo ma haysto taageeradooda. Waan ognahay caawa Dhahar ciidamo Puntlandna baa jooga. 11-ka wiil oo laga doortay Laascaanood caawa oo Dubays buu caawa afar mise saddex buu sii haystaa baa laleeyahay. Jamaal dadka taageersan oo le isagaa meesha dhaqaajinaya, xaggee buu u dhaqaajinayaa bahasha?
War dadku miyay la coloobeen?
Taas waa taa.
Inaad shaashadda ino dadkoo dhan mayla colbaa. Warba shaashadda garaaca, 150 qof baa hoos jooge.
Lambar two.
Shaashadda garaaca inaad
Siyaasadda guud
Waqooyi berigaad ka soo horjeedaa dadkoo dhan baa kula coloobay, saan kuu gallaa anagu.
Taas waa ta Jamaal, waa ta Sanaag. Siyaasadda guud oo Soomaaliya, Jamaal hadduu meeshan qabto xaggee buu u dhaqaajinayaa? Yuu yaa garab u ah, yaa gaashaan u ah, yaa wata? Ilan qofka waxaa la yidhahdaa ninkan hadduu meesha qabsado halkaasuu taageero ka haystaa, halka ma ogtahay. Jamaal waa nin nabad iyo nolol ahaa, nabad iyo nololna waa frozen haddeer. Talada Soomaaliyana ma hayso, madaxweynaheediina waa ka qadar fadhiyo oo waa firdhiyo oo xitaa siyaasadda soo socota dar inuu soo noqonayo 2%, 3% baa lagu qiyaasaa. Oo dowladdan haddeer Xamar joogta ama midida daabkeeda haysa Jamaal lama shaqaynayso oo ma wada socdaan. Marka Jamaal ninka la yidhaahdaa waktigiisii uu meeshan hogaamin lahaa ma joogo. After 5 year, yes, marka meesha la qolfayo tiro oo ilaa dikad ilaa laas buuqood la tulaasaro la isku xidho oo meeshu galgaal baxdo oo waxa weeye dee si meel xisiloon laga dhigo, markaasoo kale nin aqoon-yahan ahoo wadi kara waa tahay. Haddeerse maanta awrba maalin buu dhaamiyaaye, maalintii Jamaal maaha, waa maalintii Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid, ninka la yidhahdo Cawl oo boqortooyadii baa meesha jooga. Dadku waxa weeye dee waa weli waynu kala naqaanaaye, beelaynu nahaye. Firdhiye ninka la yidhahda baan anigu taageersanahay inuu meeshaas hogaamiyo. Maxaan ku taageersanahay? Waa inaan u sheegaa dadka waxa Firdhiya dadka u qaban karayo. Firdhiya 2 sannadood baa oo kumeel gaara meeshan loo soo dhiibay. Labadii sannadood isagoon dowladda aqoonsi ay haysan, waktigiisu 24 bilood yahay, markii la dooranayay gantaal iyo hoobiye iyadoo ku dhacayo lagu doortay, nin waliba ka cararayo, Cabdisaaq Khaliif iyo raggiisu ka carareen oo la yidhi ma qaban karno, buu meeshan loo dhiibay. Markii loo dhiibayna waxaa la yidhi 2 sannadood kadib baynu maamul yegleelaynaa oo aynu waxa weeye aqoonsi raadsanaynaa. Waxa weeye 90 digrii buu baashiiba wareejiyey. Labadii 24-kii bilood gudaheedii buu dowlad caadiya meesha ka dhigay, aqoonsigii keenay, dowladdii dhexe Soomaaliya keenay, ra'iisul wasaarihii keenay, waxaasoo dhan labadii sano gudahood buu ku qabtay. Maanta waxaa doorasho la qabanayaa Iyadoo maamul Waqooyi Bari la yidhahdo oo aqoonsi leh baa maanta doorasho laga qabanaya. Hadduu 5 sano oo mandate Firdhiya helo, meeshan wuxuu ka dhigi karaa baan aaminsanahay Qadar oo kale. Markaan saa kuleeyahay, waxaan ka wadaa number one, Firdhiye midnimada Soomaaliya buu ka shaqaynaya oo gonogoostada filinkeedii ayba cunay. Waxaad ogtihiin haddeertadan labadii sano oo gudaheeda ahayd inay durba Hargeysa iyo ninka la yidhaahdo Deni oo marin habaabiyey maamulka weynaad oo walaalaheen oo Puntland inay
Deni inooga reeb, inooga reeb Puntland, Puntland, Puntland inooga reeb.
Maya, dee sheekada hadalkaygu fikradaha ninkan ku taageerayaan sheegayaa ku darsanaya.
Bal isku dhex karis soo gaabi, soo gaabi in adeer.
Number three, wadankan dowladda dhexe oo federaal uu leeyahay, dowladda dhexe oo federaalka oo Soomaaliya, meeshan hadda la yidhaahdo Laascaanood qarash bay ku bixisaa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya 2 months buu Laascaanood fadhiyaa. Waa maamulkii ugu horreeyey oo maamul goboleeda oo Soomaaliya ka cirgalay oo dowladda dhexe waqti intaa lee geliso, qarash intaa lee geliso. Danta iyo muhiimadda ay ka leedahay waxa weeye maamulkani wuu ka muhiimsan yahay ani maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka jira. Waqooyi Bari wuu ka muhiimsan tahay. Waa tareenka ama birta la yidhaahdo golden oo tareenka taraagga iyo madaxiisa hore isku xidha, ma taqaana, oo adag weeye Waqooyi Bari. Waayo waa midnimada Soomaaliya maamulkan u taagan yahay, waxa weeye iyo calanka buluugaa buu taagan yahay. Marka waa waqtiga la gelinaya ku eg tahay dowladda dhexe oo Soomaaliya. Dadku waa xulufaysi, maamul goboleed iyada la shaqeeya oo xulufadeeda abay meesha ka rabtaa. Cidda kaliya oo maanta la shaqaynaysa oo ay danteeda ka aragtaa oo dowladda dhexe oo maanta dee Soomaaliya joogtaana, cidda kaliya ka aragta waa Firdhiye. Marka aniga waxyaabo badan oo noocaasa baan Firdhiye ku taageersannahay, dowladdeennana ku dhaqaasin karaa. Laas Qorayna si xawliya bay dowladdan u tegeysaa. Adeer ba xukuma dee dad bulshada Laas Qoray degan waa reer Waqooyi Bari, oo waxa weeye xabadna lagu tegi maayo, dagaalna meesha ka dhici maayo, Harti gudihiisana dagaal uma dee waxa weeye dee maba jirto. Haddaynu xabad iyo dagaal ridayno meelahayna ku habboon iyo meelahay waa taqaanaa. Haddayba laynu hor fadhiyaa oo magaalo dhan waxa weeye 2025 baynu waxaynu qaxoonti ka nahay magaaladeennii dhamayd, magaalada labaad Waqooyi Bari ugu weynood oo Ceri Gaabo baynu banaanka ka joognaa, oo reer waxa weeye 1900 oo jeer ina ka yar uu haystaa. Siyaasad xumadeenna iyo kala qaybsanaanteenna iyo tafaraaruqeenna lagu haystaa iyo siyaasad xumada Deni. Waxaad ogtihiin in la saxeexado Cerigaaba la siiyey. Ninka hadalkiisana ka dareemaya inuu sheekada Hindida ku hadlay, ninka la yidhahdo Maxamed la yidhaahdo, waxa weeye Cerigaabo ninka bixiyey oo haddeertadan og doonaya in la haysto oo aan la tegin, Deni baa ka mid ah. Waa ninka haddeertadan Laasqorayo wiilasha keenaya, BF ta keenaya. Marka waxaa idiin sheegaya, hadal kusoo gabagabeynaya, waa badiyey ilmaadareyaalow, waddankan waxaa dan u ah Firdhiye.
Waayahay, wax cadaalad darraa miyaa tirsan maadaamaad tiimka Firdhiye tahay oo aad aaminsantihiin halkan qofkii Firdhiye soo qaadaa inuu qolka Firdhiye lagu soo qaado in cadow joogo? Wax cadaalad darraa miyaa tirsan?
Weydii Maxamed inuu cadaalad darro tirsanayo.
Adaan ku weydiinayaa niyow.
Maxay cadaaladdan Cadaalad darrada tirsanaya maxay tahay?
Qamaar ma ku xigi karaa?
Anuu fakarkaygaan gudbistay, aniga wax gaaraya.
Ku raftay nasi qaba.
Waaya, haddaba.
Qamaara ma ku xigi karaa?
Qamaano, qamaano, aniga waa tegayaa.
Waa
Gabadhaa ku xigaysa, Khamaano, gabadhaa iskale gabadha.
Gabadha maaha, gabadha maaha.
Ninkaas anaguna kala guray reer buu meesha usoo furay aniga isii.
Khamaanow, gabadha.
Ninka nin baa u jawaabay inaad idinka mahadsan waaya.
Anaa u jawaabaya inaad ridhib.
Wax yar muud gala, wax yar muud gala. Raac badan baa jira.
Inaad waa Fadhiye ninkan dee, ninkan waa Fadhiye.
Ha ahaadee.
Adiga muud galiyo, shacabku waa imtixaan.
ninkan
Waxaan qabaan oo dee nasiib codka.
Haddee ninkan Warsangeli baa siiyey maxaa?
Inaader Zainab si Inaader Zainab si inaader, ninkan waa Fadhiye weeyaan.
Sina layna anaga ragga gabdhaha afka u keenaa adiga.
Dhexgalka ka daaya qolka qolka.
Ayaa daa waa ku xigaya.
Ama
Khamaano, inaadeer Khamaano,
Anaa raba inaader si aniga.
Gabadha sii, gabadha sii.
Qamaan, anaaba raba inaader, anaa raba isiiniyo.
War codkow, muud gal, muud gal. Codkow, codka shacabka waa dhexgal miiran wey. Qolka intuu laasimay wuxuu dhexgelayaa qof kasta oo hadlaya.
Gadaashay Waa naga hormaraysa.
Muud gal.
War nin waa iska degaya aniga.
Waa ka hormarinaya, muud gal.
Ninka dee waa dadkii ninkani waa isagaa Warsangeliya meeshan mudhka galaniyo ana waalananiyo ilaah ka cabsado. Shaashada inoo garaaca dadkii maxaa?
Waa mahadsantihiin. Shaashada garaaca, shaashadu 52,000 bay maraysaa, waad wadaan hadda intaan saarnaa.
Qabaano ilaa saakaan ku garaacayay.
49 bay maraysaa, hadda waa socotaa, hadda 52,000 bay maraysaa. Wareedha horta soo dhawaada. Waa waray, waa waray, waa waray, looma baahna wiilka kan.
Qamaana ma ku xigi karaa?
Falaad.
Ha, Gooj Cadda waa ku siin doonaa inaadeer, ha.
Wiilkan Falaad halkanuu orday, reer buu ku dhex raftay, ku dhex orday. Warbahasha haddii la reeraynayo, inagu taageerayaal baynu nahay. Kanaa laandheera iyo kanaa laangaab. Fikrad xumada wiilkan hadda hadlayay, annagu haddaan reer Maakhirnahay waan ka xishoonnaa kala orodka xaggan ka jira inaanu ka hadalno magaalooyinka hadlaya, madaxweynayaasha hadlaya, ismada hadlaya. Mana kala laandheereeno, mana kala laangaabno. Reerka kan Maxamuud Horti baa la yidhahdaa bah wadaagtiisa.
In adeer hore uga adeer ninkaas.
Sugniyo muudgal waa kambeyn xumo. Haddaba anaa runta idiin sheegaya, runta anaa idiin sheegaya, waxba yaan la rafanaya. Horta geel hawl yar soo qaadiyo geese dhiig lebesaga. Meeshan waxaa lagaga dhawaaqay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. 6dii February reer Sool baa ku dhawaaqay inay dowlad yihiin. Cid harti oo taladaa kula jirta ma jirin. Marka 2 sano ay joogtay waxaa loo baahday in laysu yimaado, waa laysu yimi. Horta anigu waxaana dadka aaminsan mabda'a ah reer Waqooyi Bari waxa ay noo sheegeen oo caalamka u sheegeen oo Daarood u sheegeen oo Harti u sheegeen oo Soomaali u sheegeen, ay iyaguna keeneen inaan looga turin madaxweynaha. Anu waxaan wataa Firdhiye. Waxaan u aragnaa siyaasado qolyaha kana leefleefaya iyo qolyaha kan ordaya iyo waxa weeyaan gobolka laba gobol baa laysku daray. Anaa hadda waxaa idin leeyahay gobolka aan kasoo jeedo ee Maakhir isuma diyaarin madaxweynaha. Waxaan doonayaa 5 sano in uu soo xukumo Firdhiye ama in adeerkiis la gobol ah. Haddii waxa kane aad sheegteen run ay idinka tahay, halkaasaan ka arki doonaa. Madaxweynahana waan helayaa, codaan ku helo ma haysta ahaa. Kuma lihin meeshan sagaal baarlamaan ah. Liiska soo baxay 38, 37 ay ugu qoran. Jaale muud galde, jaale Kooshin oo muud galo. Dadkan wada tabcaanka ah oo khadkooda xun yahay maxaa ahayn? Okay, waxaan idiin sheegayaa markaa baasha hawaalinina halkanaan ordaya. Dhulka waa wada barwaaqo. Reer Sool holhol bay haystaan, shidaal inkastoo la qodin. Buurahan dahabka iyo Laasqura iyo kalluunkan iyo gusbadeedkan iyo qubadan yaan lagu ordin. Ilma adeerayaal, reer Sanaag baana la dhahaa. Madaxweyne maamul goboleed miisaan weynna lama lahan. Maamul goboleed hore baan u naqaanay harti leeyahay. Dadka walaalaheena waxay xaq u leeyihiin in la garab istaago, in siyaasadda loogu hiiliyo, in kooramka loo buuxiyo. War waana kan. War waxaa sheegteen, anigu waxaan ahay dadka aaminsan waa been. War Jamaal iyo Firdhiyo horta isku sibay ku tegi karaan Laascaanood, laakiin waxaan idin tusayaa Firdhiyo laftigiisa inta soo saarno inuu Buuhoodle, Taleex iyo Xudun tegi kari waayo. War annaga been hanoo sheegnina. War dadka kan ilaa maanta geed la abuuray buu wada yaalay. Warnimayahow, anigu waxaan ilaashanayaa kaftan kaama maqnaanayo. Wax kasta aan taro walaalkay, hadday xabad tahay iyo hadday dowlad dhis tahay, waa kula joogaa. Laakiin wixii aad ii sheegtay, war aniga ha iisoo tuurin. War dadkaygu aniga waa dad ballaaran oo sandaladaha oo buura kuri jiro, isku degaan ahayn. Waxa weeyaan si deg deg oo bil gudaheedan waxaan uga qayb qaatay. War waxaan u baahanahay inaan dib iskugu noqdo. War waxaa ila jooga kuwa hartay oo aadan adigu iga xigin. Waxaan doonayaa inaan xabad la'aan iska saaro. Waxaan doonayaa waxa kan aad ku dhawaaqday warsigelinta meel fadhiisa, dowlad kuma dhawaaqin iyo bahwadaagtiisu. War waxaan idinkaa keenay. War wixii aad keenteen waxaan rabnaa inaad ka mira dhalisaan. Annagana waxa waajib nagu ah inaan idinku garab istaagno. War in adeerow, qofaan xaajo la soconin waa halleeyaa. War annagu Firdhiyaan wadanaa, wax kale uma wadano. Looga turi maayo dowladnimadii lagaga dhawaaqay Sool inay hogaamiso. Ma hogaamin kartaa? Way hogaamin kartaa, laakiin waxa aad jeclaysanaysaan, war gobolka Sanaag lama tegi karo. Anaa Waqooyi Baryaa oo idiin sheegaya. Warsangelida idinka dambeeya run idiin sheegi maayo. War Puntland waa tegi kari weyda, 27 sane jirtaa, waa isku naas bay noogeen, waa niman hartiya. War ma tegi karto. War Siyaad Barre gobolkan ma tegin. Warsad buu halka Laasqoray ka dhisay gobolku isagaa ismaamul.